Maanta maxaynu ka macaashay? Waa inagaa is wada hiifina, waa inagaa isna wada nacnay, waa taa walaweyna sheeganaysa inaga iyagoon jirin ayna sheeganaya. Maalota nina sheega sooliisana ka hadiyey, tuuladiisa ma tegi karo. Wacays laa yidhaha, reer Abgaal Wacays oo tuuladiisa ma tegi karo. Sooliisana wuu ka taliya, warta gurigaa ka tali ma. Niman aan guryahoodii ka talin karin, Ilahay baan idinku dhaariyey, oon xaafad magaalo magaalo wareegeen. Hadda maanta waxay ku duuleen baa la yidhi bahashii Hiiraan, bahashii Beledweyne iyo afar diyaarado ciidamo lagu dejiyey. Nimankaa isku duulduuliya inaga ina sheeganaya. Lan waxa weeye waa hoggaan xumadeena wey. Haddayna hoggaan leen mayna sheeganahayn ina iyagana qabano in dowlad u dhis lahayn, dowladda halkaan uga talino ayaan uga dhis lahayn, insha Allahu tacaala. Ona kaa ka saar, kaa ka saar, kaa saar, marka dowlad dhiso, insha Allahu tacaala. That's my vision. Anigu in aniga xukumaan maaha, in iyaga la taliyaan doonay, insha Allahu tacaala, halkan uga taliyaan doonay, insha Allah, inoo Somaliland. Marka waxa weeye Somaliland waa mid, waa family. Cudurrada walaweyntan ka qaaday Ilahay naga saaro ee qayb dawsa.
Aamiin ya rab.
Wuu inagu filan yahay dalku, wuu inagu filan yahay. Meeshiinaana u taajirsan waata shay anu 79-kii baan iibsan dhulka, waan arkaya in dhulka la imanayo. Hadda waa loo soo noqonayaa. Isjeclaadaan leenahay, insha Allahu tacaala, oo riximka xiixiya, riximka, riximka, riximka ilaaliya, riximka ilaaliya. Qabiilku micno male. Nabigeena calayhi salaamka diintan soo baxday way uriyaa baa layihi subxana wa tacaala, way urisa qabiil, meelna iskuma taagno, habar habar oo kala baxaya baqadiijay badalahayd. Haynagu celina walaalay subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay leesanadan ka baranay xumaa ee Soomaaliya aan ka tuurno, aynu cadaalad keeno, taasaanayna deeqi karta. Waxaan jecelnahay, insha Allahu tacaala, inay nimankan khayrka qabaa dhalinyartaa ay soo doorateen, injineerka iyo Cumarba, inay noqon doonaan dad dalka iyo ummadaba u adeega yay noqon doonaan. Marka xaflad laguma soo saaree, cod baa lagu soo saarayaa. Dee isdiiwaangeliya, cod bay u baahan yihin. Isdiiwaangeliya, is ogolaada. Qofkii magaranaysaa soo baxa Sanaag buu ka wakiil yahay. Muuse Care kama aha, Qori Jarta kama aha, Xaamid Xaamud kama aha, Cabdilla Xaamud wuxuu ka yahay Ceergaa buu ka yahay, Sanaag buu ka yahay. Dee nala tartama galbeedka aan leedihiin, galbeed orodo Boorame u taga. Cali Khaliif baan, Cali Khaliif ba ilah naxariista aan geynay Boorame, jaamacadii Camuud baan gelinay. Dee maalinta jaamacadda Camuud waad aragtay, waa Hartford bay noqotay. 98-kii markii Camuud la sameeyey halkan iskuul ma jirin. Maalin dhowta waxaan aad iyo aad ugu farxay markaan Gabiiley tegey, aan tegey Boorame, een hablo iyo dhalinyaro jaamacadda ka soo baxay Ceerigaabo oo ka shaqaynaya diiwaangelintii ayaan aada ugu farxay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wakaa horumarka. Weli waxaan kula dardaarmay hablaha in la guursanay soo noqon ma kula dardaarmay si dharka isku dhex gala. Idinkuna kuwa galbeedka yimaa ka jooga guursada baan leenahay si dadku isku dhex gala, insha Allahu tacaala, bilishaa noqdeen ya. Markaa dadku ma xumee, way hogaana. Ilahay hogaan wanaagsan na siiyo. Ilahay cuqaasha inoo barakeeyo, Ilahay shuyuukhda inoo barakeeyo, Ilahay siyaasiyiinta inoo barakeeyo, Ilahay dadkeena dal loo soo haajira ka dhigo, Ilahay qaar wanaagga isfara Ilahay naga dhigo, Ilahay kuwii kitaabka iyo sunnaha rasuulka u hiiliya Ilahay naga dhigo, Ilahay kuwii tawxiidka isku xukmaya, shareecada Islaam isku xukmaya Ilahay naga yeelo. Kitaabkeena ee calankeena laa ilaha illa baa ku taala, kawcudna laa ilaha illa baa ku taala. Aan iswaafajina waxaan qoranay iyo camalkeena iswaafajino. Ilahay kuwii iswaafajinaya, Ilahay kuwii waafajinaya insha Allah. Dee dadka inaga Soomaali un dhaw aheene, dee aynu hagaajino, iyagana aan kala hagaajino. Haddaa la yidhaha aynu dowlad fiican u dhisno oon jaar nahay ya wala walaweyntu waa 10 qowmiyadoo kala jaajaad ah, amoodeen mid qura yihiin. Musharaxiintan waa marsaddexaadkii lanagala hadlay. Taas waxay tusaa yani qiimahay leeyihiin iyo sida loo xiiseynayo. Maydna waa nagu casuumay habeenkii kasii horeysan, odayaashu way noo yimaadeen, maantana waa halkan. Waxaan halkan marka hore u nimi waxay inaan dadka wacyigelino oon soo eegnana sida diiwaangelintu u socoto. Xafladaha mabaanu filayn, waa mahadsantihiin, waanu ka aqbalay. Dee Xusbigu wuxuu u furan yahay inuu dadku iska sharaxaan, qof kastaba xaq buu leeyahay. Waxaanaanu sameynay shuruudaanu sameynay si loo helo dad qof habboon oo xil qaadi karaya. Labada xusbee kalena waanu siinay shuruudaha. Waxaan jecelnay inay shuruudahaas saddex xusbe ay isku raacaan, guddi iyaduna haddana kala saartana qofkii wanaagsanaa iyo qofkii u qalminayay ina waanu sameynay insha Allahu tacaala. Processkaas markaan processkaa dhamayno oo qofki uu buuxiyo shuruudihii qaranka iyo shuruudihii xusbigaba, haddana waxay imanaysaa haddaba yaa kuu codaynaya, yaa kuu codaynaya. Waa markaa loo baahan yahay dadkii u codayn lahaa in iyaguna tasdiiqaan. Halkan waxaa ka muuqata, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, labadan musharax in si buuxda loo taageeraysan yahay. Waxaan ognahay oo dee na bartay intaanu dalka joognay in ay reerka Muuse Care ay wada degaan, Jibri Qora Jarabta iyo Jibraaciil iyo Cabdiraxmiin ba ay wada degaan. Hadda Jibraaciilkun baan ii muuqanay, Cabdiraxmaankuna waa muuqdaa. Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Insha Allah Jibraaciilkuna waa iman doona insha Allah tacaala. Waa sidaa inanta Ikraan sheegtee, xildhibaanku waxa weeye waa xildhibaan Sanaag weeye, waa xildhibaan Somaliland weeye. Waxaana jeclay Ikraanna in dee la sharaxo, haweenkuna xaq bay leeyihiin doorkan waa sharaxnaa.
Waa sax wey, waa sax wey.
Haweenku doorka haweenkuna heer gobol iyo heer degmaba waa la sharaxaya. Marka Ikraanna waxaan jeclay shaahiyo keyrkeeba in la sharaxaan jeclay insha Allahu tacaala. Annagu imika waxaanu xusbiga aada ugu yimi oo dad labeena keenay gobolka Saaxil la yidhaha, gobolka Saaxil la yidhaha. Dee reer magaalnimo isma qarisa mogta, waa xeebtiyo. Waxay keeneen dhalinyaro sidaa wada Cabdirashiid Maxamed injineerka la da-a da-daas oo UCID baana u badan yihiin dadka iska saxa. Sanaagna imaka dadka u sharaxanay saddex xusbi UCID bay u badan yihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha Allah.
Laba dayna baa naga maqnaayo, reer kastaba deyna buu leeyahay. Muuse Caro oo daynabada Habar Yoonis aheedayo iyo Cabdiraxmiinka oo isna deynabada Habar Jeclahaa. Marka deynabadu waa insha Allah ta kale way iman doontaa, Cabdiraxmiinka waa noo iman doonaa.
Insha Allah.
Marka waan duuli doonaa haddaan u cudnaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Insha Allah tacaala.
Dee reerkana waa ogtihiino, waa reerka xadaaradda, labada reerba xadaaradda. Waa reerku ka dhashay dee Maxamuud Axmed Cali, aabihii tacliinta, Cabdilaahi Qarshe waa reerku ka dhashay, isna abwaankii dee gobonimada heesaa ulkan uu tariyey ahaa, abwaanka weyn. Berigan tegay Rugley baan tegay oo markii igu horreysay ayaa la yidhi halkan waxaa degan Muuse Caraha oo reer Siciid Caraale, reer Caraale. Markaasaa warsoo nimanka Ingiriiska may dhicin, nimanka Hargeysa nagu xukumayay halkan bay ka yimaadeen baa. Horta Sanaag de waa meeshii laga soo faracmay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Sheekh Isxaagaan tegey, Sheekh Ciisa ku aasan, Sheekh Samaroon baa ku aasan, Sheekh Daaro meel buu kasoo daahiray baa la yidhi, meel xagga kasoo daahiray. Isna wuu soo daahiray, alxamdulilah. Marka intiina horta halkan ka nimi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dad midaysan baa haydeen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sanaag dad midaysan baa ahayd wanaagsan. Maantana waxaa tihin dadka ugu liita u hooseeya. Wax kale maahe, laba mushkiladood baa idin helay. Mushkiladii Maxamed Siyaad Barre Oo de ilaa imaka aad aragtayna weli Soomaaliyana waan ka soo kabanabe, ay weli ilaa maanta ay la rafanayso. Ee ahayd dadka isku dir, kala qaybi si aad cimrigaa ugu dheeraysid. Inagoo midaysan baan tagnay reer waqooyigeenu oo xubo Soomaalina wado, inagoo kala reeraynu soo noqonay oo wax wada yeelan karin yaan soo qaaday. Mid waa mushkiladda. Mushkilada kalena waxa weeye waxay dala jaara beel aan u bixiyo beesha mushkilada Soomaaliyeedoo xagga beriga ka xigta, taasna waa dala jaaro. Waa beel doonaysa inay keligood noolaadaan, keligood Soomaali kale aanay noolaan. Taasna balaayad ku soo afuufisa, balaayad ku soo afuufisa. Waxaan jecelahay intaasoo caaqil maalintaynu caaqiliyadu intaa ka yaraayeen ee mutacalimiintu intaa ka yaraayeen ayaynu ka khayr badneed moogtay. Maanta waxaan wada caaqil baynu nahay, wada mutacalim baan nahay, wada sheekh baynu nahay. Haddana wada aragtay maanta qabyaaladdu inagu badantay. Marka waxa weeye waxaasna waxa uu aabbaa waa hoggaan xumo. Hadduu hoggaanku xumaado, bini aadamka uu xumaanaya. Waddamada marka aragteene ma jirano waxaa saa ka dhigay dadkii hoggaankaha. Waxa maanta dib u dhaca keenana waa hoggaankii xumaa. War markuu Ilahay hoggaan wanaagsan na siiyo subxaanahu wa tacaala, Ilahay subxaanahu wa tacaala. Dadka imankaa soo xusheena waxa weeye xil bay qaadayaan, xil bay qaadayaan. Waa inay waa mas-uulad aakhira waa la weydiinaya. Iska daa dadka xawayaan ku nool baa la weydiinaya inay asay u nool yihiin. Waa inaynu markaa ogaano waxaynu qaadayno xil tahay. Waa naxday markaan tegey dhulkiina markaan maydh aan arkay meelahaan MCH ba lahayn, oon lahayn iskuul lahayn, oo ilaa 40 ilaa 50 caruuri ay joogto. Dee dadkeena iskuulla dhisi kari waaye ee MCH samayn kari waaye, ma qaran baynu wadi karayna hogaankaas? Yacni basiga nolosha waxa weeye basigeedu waa biyaha, caafimaadka, tacliinta weeye, waa basic serviceka. Dowladdu waxay ka samaysanta kow ah waajibkeedu waa intaa moogta. Intii waynu ku saaqinay. Haddaba inshaa waxaan jecelnahay kuwan dambe inaanu farteen dhexda ka qaniino baan jeclay insha Allahu tacaala. Inaynu farteena muusana insha Allahu tacaala soo saartay dadkaa wanaagsan baan doonay insha Allahu tacaala. Qabyaaladda waad aragteen cawaaqibadeedii. Tolaaye tolaaye baa lagu footay berigii dhaweyto. Anuu kitaab baan xitaa u keenay, waa kaasaan isku xukumaya. Uf bay yidhahdeen kitaab, war reeraha nagu fiican naga tahay. Maxaa maanta ka macay?